Laascaano ku quraacda, Laascaano ku qadeeya, Laascaano ku casheeya. Laakiin intaad subaxii Hargeyso ka quraacataan, qadadiina Muqdisho ka qadaysaan, cashadina Garoowe ha u casha teginaha. Somaliland maamulkaas gudcurka ah ee iskii isku caleema saaray, haddii aad la jiraysaanna waad la jiri kartaan, waase haddaad nabad ku helaysaan.
Taas hoos ugu dhiga.
War ummadda xabadda ka daaya, war ummadda xabadda ka daaya, war ummadda xabadda ka daaya oo awood sheegashada ummadda ka daaya. Khaasatan qofka aan la hadlayo, fariintan iga gaarsiiya. Qofka aan la hadlayo waa Muuse Biixi Cabdi. Ummadda xabadda ka daa. Shalay markii aad ku jirtay jabhaddii SNM, haddii aad u dagaalamaysay Maxamed Siyaad Barre inuu xukun marooqsi iyo awood sheegasho iyo cadaalad darro iyo xurriyad la'aan idinku hayay, maantay wixii shalay aad ka dagaalamaysay ayaad Sool iyo Sanaa ku haysaan. Inaad qasab sanka iskaga geliso oo aad israacsiiso ayaad maantay u laynaysaa ood ula dagaalamaysaa ood u dilaysaa ood u dullaynaysaa. Aniga isoo raaca, amarkayga qaata, haddaad diiddaanna waan idin laynayaa ayay maantay reer Sool u dhimanayaan oy jidadka u yaalliin. Calanka Soomaaliya maxaad u huwateen ama aad u sheegteen ayaa maanta loo laynayaa reer Sool. Reer Sool waa dad gob ah, waa dad Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey, dhul ballaaran ayay haystaan, meel alla meeshay doonaan ayayna raaci karaan. Cid cid inay qasabto waajib u lahana ma jirto. Maamulkaaga dadka ha ku qasbin ee ummadda ka daay caburinta qasabka awalaad waxaad ku soo rogtay. Xataa haddaad cirka fiirisaan, calankii Soomaaliya ayaa idiin muuqda ayaad xabsiga dadka u gelinaysay. Shaaha baad dad u xirtay. Shaahan baluuggaa maxaa loo cabay? Maxaa magaca Soomaaliya loo sheegay? Maantay inaad xabad ku garaacdo ayay maraysaa. Ka daay dadka xabadda. War inaan Ilaahay ku ciqaabin oon wixii shalay ummadihii kaa horreeyey ku dhacay aanay ku dhicin, oon mucjisada keligii talisnimada jabka lagu yaqaana ay kugu dhicin, ummadda xabadda ka daa, ka daa ummadda xabadda. Waxaan kaloon si qaas ah ula hadlayaa duubabka, culumaa'udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, shacabka reer Sool. Waxbaa laydinka sheeg sheegayaahe, isku tashada, dhaqanka maantay aad ku nooshihiinna wax ka beddela.
Waxgaradaan gubanaynin iyo geesi aan kacayn, garaadaan diiraynin, garhcasaan damiir lahayn, gobaan damqanaynin, gacalaan isgarab gelayn, intooduba gobolka Sool bay u gaar yihiin.
Waxaa gabadhaanu sheegayso sharaf idiinma aha.
Waxaan halkan u taaganahay, ma doonaya inaan tacsi diro dadkii ku dhammaaday Laascaanood iyagoo dhagaxa tuuraya, beebaha iyo kaaraha lala dhacay. Waa dad shahiiday, waa dad naftooda huray, waa dad dadkooda u halgamay. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiya.
Waxyaabaha qaarkood waa ceeb iyo lama arag, waa sharaf xumo iyo bahdil. Inaad noolaataan qadar Rabbi ka sokow xaq baad u leedihiin. Inaad amni iyo kala dambayn haysataan xaq baad u leedihiin. Soomaali baad tihiin, Soomaalidiinaad la joogi kartaan. Somaliland maamulkaas gudcurka ah ee iskii isku caleema saaray, haddii aad la jiraysaanna waad la jiri kartaan, waase haddaad nabad ku helaysaan. Laakiin dad Soomaaliyeed ee dullinimo ku nool waa laga fiican yahay, waadna ka dagaalanteen.
Gumaysiga iyo jidya jahadiidka Muuse Biixina gacan bira ayaad kala hor imaadeen. Aad baan idinkugu bogaadinayaa, idinkugu hambalyaynayaa. Waxaad tihiin dad gob ah. Si fiican inaad u daraawiishaysaan ayaan rajaynayaa ood magaciinna iyo masabkiinna u ilaashataan. Markaan sidaa idin leeyahay, subaxdiina Hargeysa ha u quraacanaha, habeenkiina Garoowe ha u cashaynaha. Laascaano ku quraacda, Laascaano ku qadeeya, Laascaano ku casheeya. Laakiin intaad subaxii Hargeyso ka quraacataan, qadadiina Muqdisho ka qadaysaan, cashadina Garoowe ha u casha teginaha. Laascaano tu Laascaano. Wixii idiin soo raaca Muqdisho ha ahaadeen, Soomaalinimo ha ahaadeen, iyo wixii aan gumaad iyo gabangabo, gardarro, gafuur garaac aan ahayn, oon madaxa bannaanidiinna iyo magaciinna ka soo hor jeedin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, reer Laascaanood ha loo hiiliyo, reer Sool ha loo hiiliyo, Sanaagna ha lagu daro, maamul goboleed u madax bannaan ha loo dhiso.